بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام رحمه الله تعالى: باب لعن الشيطان في الصلاة والتعوذ منه. Shaydaanka oo salaada dhexdiisa lagu lacnado lagana cawdu bilaysto oo dhexdiisa acuudu billaahi min ashaytaan arajiim la yidhaahdo ama acuudu billaahi minka la yidhaahdo ayuu u baabaystay. Can Abi Darda radia allahu canhu qaal: qaama rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulku waa istaagay buuri. Fasamicnaahu, salaad buu kacay. Fasamicnaahu, waan maqalay, yaquulu isagoo leh: acuudu billaahi minka, acuudu billaahi, ilaahay baan kaa magangelay, minka xaggaaga, ilaahay baan kaa magangelahayaa isagoo leh baan maqlay. Uma qaala, wuxuu yidhi: alcanuka, waan ku lacnadahayaa, bilacnati illaahi, ilaahay lacnadiisa ayaan ku lacnadahayaa, halaatan, saddex jeer. Saddex jeer buu yidhi: alcanuka bilacnati illaah. Lacnaduna waa dardu min raxmatillaahi wey, ilaahay raxmadiisa oo laga fogeeye wey. Marka shaydaanku waa malcuun wey. Wa basada, wuu fidiyey rasuulku sal ly sl yadahu, gacantiisu fidiyey, kaannahu waaba isagoo yatanaawalu soo qaadanaya shay-an, shay buu soo qaadanaya, si isagoo shay soo qabsanaya ayuu gacanta fidiyey. Falamaa faraqa, markuu ka baxay, min asalaati, salaadii, qulnaa, waxaanu: yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahay, qad samicnaaka, waanu ku maqalay, taquulu adoo leh, fi salaati, salaada dhexdeeda, shay-an, waxbaad lahayd, waad hadlaysay. Lam nasmacka, kuma aanaan maqal, taquuluhu, adiga oo ereygaa dhahaya salaadaha dhexdooda, qabla daalika, intaa ka hor, adigoo saa u hadlahaya maanaan ku arag. Wara'aynaaka, waanu ku aragnay, basadta, inaad fidisay, yadaka, gacantaada inaad fidisay baanu ku arkaynay. Qaala, wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alay wasalam: ina caduwallaahi, cadowgii ilaahay ee ibliis ahaa, ibliisku shaydaanka kiisa weyn weeye, in shayaadiinta kulligoodna ibliis la wada yidhaahdana waa suurtagal wey. Cadowgii ilaahay ee ibliis ahaa jaa'a, wuu la yimid oo bishihaabin min naarin, qori ololahaya oo dab a buu la yimid. Bishihaab, shihaabka waxa qoriga dabkaa la yahay, shihaab la yahay. Bishihaabin, qori ololaya oo min naarin daba, liyajcalahu, inuu yeelo, fii wajhi, wejigayga inuu maarata maxay ahayd uu yeelo oo wejigayga ku qabto ayuu damcay. Faqultu, waxaan idhi: acuudu billaahi minka, ilaah baan kaa magangelay, halaatha maraat, saddex jeer ayaan sidaa idhi, saddex jeer ayaan sidaa idhi oo maarata maxay ahayday. Uma qultu, waxaan intaa kadibna: alcanuka, waan ku lacnadahayaa oo raxmadda ilaah alla kaa fog ayaan ku leeyahay, bilacnati illaahi, lacnadda ilaahay, attaammati, ee dhammaystiran, nacuudu billaah, lacnadda ilaahay ee dhammaystiran ayaan kugu lacnadayaa buuri. Falam yastaakhir, ma uusan debdhicin, halaatha maraatin, saddex jeer dib umuusan joogsaninba shaydaanka. Saddex jeer baan sidaa idhi oo ma uusan dib isu taagin, shaydaanka weli waa taagan yahay. Uma aradtu, waxaan damcayba, an aakhudahu, inaan qabtaba shaydaanka gebigiisaba, inaan gacanta ku dhigaan damcayba. Ilaahay baa u sahlaya subxaana wa tacaala. Wallaahi, ilaahay baan ku dhaartay, lowlaa dacwatu akhiina Sulaymaan, Nebiyullaahi Sulaymaan ducadiisii uu ducaystay oo ilaahay uu baryey haddaynan jiri lahayn, la asbaxa, wuu ahaan lahaa, yani waan qaban lahaa weeye, intaan qabto ayuu la asbaxa, wuxuu ahaan lahaa muuthaqan, ku lagu xidhay, mid la xidhay ayuu noqon lahaa oo meeshan lagu xidho, yalcabu, ou ku ciyaaray, bihi isaga, wildaanu ahlilmadiinati, reer Madiine ciyaalkooda ay ku ciyaaraan. Intaan soo qabto ayaan meesha ku xidhi lahaaye, waxaa iga aan ugu daayey oo keliyeeta Nebiyullaahi Sulaymaan dacwadiisii oo maxay ahayd? Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam waa kii yidhi: rabbi hablii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi. Ilaahayow isii buu yidhi oo ii hibeeyo, isii mulki aan cid dabaday cid kale u suubanin dabaday. Xadiidkani xadiid kalena waa jira. Waxaad moodaa labada xadiid inay xoogaa laba waqti kale ahaayeen. Xadiidka riwaayadda kale ee Bukhaari ay warinhayaan, Muslimna hadda ma xusuusta inuu isna wariye u badan tahay, taas iyada habeen bay ahayd.
Oo rasuulku wuxuu leeyahay: ina cifriitan tafallata calaya albaarixa, cifriid baa xalay ii soo bambaxo ii yimid, liyaqdaca salaati, salaadda inuu gooyin u yimid. Famakana illaahu, ilaahay baa makansiiyeyoo markaasaan halkaa fadactuhu buu leeyahay, waan cunahan ku dhegey, cunaha ayaan ku dhegey ilaa uu carabka soo rido, ya carabka ilaa uu soo rido. Markaasaa waxaan xusuustay buu yidhi qowla nebiyillaahi Sulaymaan, haddii aanan taa ka biqi lahayn oon taa darteed u dayn lahayn, waxaan ku xidhi lahaa buu tiirarkaan ku xidhi lahaayo, markaasay ciyaalka reer Madiina ku ciyaari lahaayeen. Inay isla habeen ahaayeen habeenkaa uu joogayna oy saxaabada arkayeenna waa suurtagal, laakiin labada siyaaqee xadiidka xoogaa waxaad mudaa in ikhtilaaf u dhexeeyo. Marka taas hadda dab muuna sheegin, xadiidka laguma sheegin, laakiin inuu u soo bambaxay inaan dabku uu jiray baa dhici karta, inay isku mid yihiinoo dabka una taa lagu sheeginna waa suurtagal. Marka shaydaanku dee waa wax ilaahay maarata maxay ahaydey, khalqu min khalqillaahi weeye. Inahu yaraakum huwa qabiilu baa ilaahi subxana wa taala, isagii ciidankiisu waa idin arkayaan, idinkuse lama arkaysaan baa ilahi subxana wa tacaala. Meelaha inay joogaanoo salaaday kuugu imano way ku waswaasino, iyaga anwaac fara badan leh, waa junuud jundullaahi weeyaan. Gaalay u badan yihiin, gaalo ayay u badan yihiin, kuwa muslimiin ahna way leeyihiin. Rasuulkuna waa gaadhsiiyey risaalada, wayna soo islaameen. Waid sarafnaa ilayka nafara min aljinni yastamicuuna alqur'aana falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu. Aayaadkaasaa ilaahay kaga sheekeeyey. Qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafarun min aljin, suuraddaana ilaahay waa kaga sheekeeyey. Marka dacwada ayuu u bandhigay rasuulka sal ly slam, laakiin qaar mujrimiina oo waxaa jira oo la dagaalamaya muslimiinta oo fara badan oo badankoodu saas weeyaan. Waxay riwaayadka qaarkood sheegaan inay buuraha aada uga soo dhaadhici jireen, buuraha Madiine inay aada uga soo dhaadhici jireen ayuu maarata maxay adkaartaana uu rasuulku akhri jiray sal ly slam. Marka xadiidka hadda meesha u baabaystay waa lacnadda, yani lacnadu in maarata salaada dhexdeeda wax lagu habaari karo. Lacnadu waa habaar wey. Marka salaada dhexdeeda in wax lagu habaari karo oo la lacnadi karo, gaalada lagu lacnadi karo oo lagu habaari karo, iyo shayaadiinta iyo waxa la midka aba, iyo kii mujrimihee ummadda dhibahayaba in lagu lacnadi karo salaada dhexdeeda, halkaa weeyaan maxalu shaahidku. Nabiyullaahi Sulaymaan saasuu baryay Ilaahay. Ilaahay wuxuu u fududeeyey shayaadiinta, Ilaahay u fududeeyey iyo jinkaas. Waa un shaydaanka markuu maarata maxay iyaga anwaacehe, waa shaydaan iyo jin waa isku mid. Kooda islaamada jin baa la yidhaahdaa, intooda gaaladana shaydaanna waa la jinna waa la yidhaahdaa. Marka waxaa weeye Nabiyullaahi Sulaymaan waa loo sakhiray. Waxay u qodi jireen guryahay dhisi jireen, guryaha ayay dhisi jireen, u dhisi jireen masaajido, qalcado, wuxuu u baahdo ayay dhisi jireen, ceelashay qodi jireen, badday geli jireenoo macaadin bay ka soo qaadi jireen. Maaragta maxay dhib waxyaabo badan bay samayn jireen. Si suurati Saba Ilaahay waa kaga ku tilmaamahaya Nabiyullaahi Sulaymaan inay maarata maxay ahayd markuu dhintay aynan ogaanin ilaa maarata maxay ahayd ushii uu ku taagay. Waxaa la yidhi nabigu calayhi salaam wuxuu dhisahayey masjidka Masjid Aqsa buu dhisahayey. Marka dee kolley dee shaydaan waxa lagu dhisahaye, jini waxa lagu dhisay wax weyn weeye, wax sahlan maaha. Marka tiibay maarata maxay ahayd u dhisahayeen baa mowdkii yaa ku soo xaadiray. Meel buu galay, mixraab buu galay. Marka meel buu galay ay ka arkayaanoo dee qaruurado iyo waxbay dhisahayeen, iyagu way arkayaan. Usha marka ayuu saa ugu cuskaday, ma gacantuu ku cusmay, kilkishu gashaday, aduu meel ay tahayba ushu cuskaday, naftii baa ka baxday. Intaa way dhisahayaanoo Sulaymaan bay fiirsanayaan ilaa maarata maxay ahayday ay maarata maxay ahayday ay quraan baalkii aboorku aboor uu cunay ushi. Aboorku markuu ushi cunay uu dhacay nabigu, ushi waxaysan tahay uu nabigu dhacay, yay ogaadeen.
Markaasay maarata yaaceen, ila Nebi Sulaymaan baa loo sakhire, wax kaloo loo sakhire ma jire. Way kala yaaceen, midba meel buu u booday iyo shaqadiisii iyo danihiisii iyo wuxuu haleyn karaya meelay aadeen. Marka wax loo sakhiray oo bini aadama oo shaydaan ku shaqaysta oo Nebiyullaahi Sulaymaan ahayn ma jiro. Waan tilmaanaan u malaynhayaa markaan Mukhtasar Bukhaariga maraynaye, Sharif Cabdinuur raxmatullah caleyh Bukhaariga markuu akhriyay xadiidkan, xadiidka tacarada calaya albaarixata cifriitu min aljin, xadiidka markuu marayay yaa wuxuu yidhi, haddaad maqashid buu yidhi nin yidhaahda jin baa la ii sakhiray oo ku shaqaystaa, waa ruux isagu jinku uu ka shaqaystay wey. Markuu ka shaqaysto ayuu wax u qabtaa, markuu ka shaqaysto ayuu wax u ka qabtaa. Ani markii ugu horreysay fahamkaas ugu horreeyeen fahmay Sheekh Cabdinuur baan ka fahmay, khayr Allah siiyo, Allah yarxamu. Kadib kitaab waxaa jira isna ka hadlo oo uu leeyahay nin haddaba nool oo maarata maxay Masaari oo la yidhaahdo Asaarim Albataar baa la yidhahdaa, Asaarim Albataar ayaa la yihahdaa, oo waxaa alifay nin la yidhaahdo Waxiid Cabdisalaam Baali baa la yihahdaa, oo nin Masaari oo sheekh caalim wey. Marka kitaabku wuxuu kaga hadlahayaa jinka iyo sixirka iyo la dagaalan saxarada la dagaalankooda. Marka wuxuu leeyahay jinka ayaa wax sixira inta badan. Markuu jinku sixirahayo, kolka hore ee jinku nin wax u qaban hayo oo nimankan jinka adeegsada, hebel soo hebel dhibkuu sameeya dhaha, hebel sixray dhahayaan, hebel maarata kan ku sameeya, waxaasoo dhan markay samayn hayaan waa mar uu isagu ka danaystay weeye. Danaysigaasna maa shaydaan dantiisu maxay tahay? Shaydaan dantiisu xoola kaama rabo. Shaydaan dantiisu waa inuu diinta kaa saaro weeye. Markuu diinta ka saaro oo uu maaragtay ka weyn si fiican shaydaanka weyn uu maarata meeshuu rabay uu ku geeyo, iyo wuxuu amri buu yidhi kuwa yararka inay u adeegaan. Weliba wuxuu tilmaamahayaa sheekhaasi kuwa yararkaa laftigoodu isaga way dhibaan buu ninka maarata loo sakhiray, waayo hadde kii weynaabaa ulayn buu yidhi oo iyagii garaaci oo u adeega buu leeyahay. Marka isaga way dhibaan buu yidhi, hurdaday u diidaan, way gujin buu hadduu seexdo, kanay ku samaynhayaan, waxyaaba badan bay ku samaynhayaan, dhib badan bay ku samayn, dhib badan bay gaarsiin buu. Marka shaydaan baa la ii sakhiray iyo maarata maxay ahayday, ishaanu saa u marin haynaa iyo kanaanu saa u waxaynaynaa iyo waxaanaan halaagaynaa iyo xaggaa lay tusay iyo waxyaabahaasay ku hadlaan nimankan iska dhiga maarata awliyada iska dhiga. Awliya maahe, hum awliyaau shayaaiin wey. Shaydaan bay awliye u yihiin, shaydaan bay u shaqeeyaan, shaydaan baa ka danaysta. Markuu ka danaysto oo iyaga uu ku hubsado meesha ugu dambaysa, yaa maarata maxay ahayday yay wax u qabqabanayaan oo u sixrahayaan. Shaydaanka isagaa, shaydaankaa sixirka yaqaana. Marka isagaa loo dhowaan qurbaan, shaydaanku isagaa ruuxa u tegi, isagaa ku dharbaaxi, isagaa wax ku dhufan, isagaa wax gaadhsiinhaya. Uma bacda dalika waxaa laleeyahay hebel baa kaa way waswaasino, hebelun baa wax qaban karaa laleeyahay. Waxyaabahay rabaan wey dadka inay diinta ka saaraan ay rabaan wey. Nin sheekhoo hadda maaragtay dhinta, Allah yarxamhu, yaa wuxuu yidhi nin sheekh isna ahaa oo bahalladaa ku shaqaysan jiray yaa wuxuu dhihi jiray buu yidhi sheekhu, wuxuu yidhi haraygaa runta ee uu sheegay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu maarata maxay ahayd ugu dambi dhaafaan rajayn. Wuxuu yidhi ninkaas wuxuu dhihi jiray buu yidhi, waxaanaan ku shaqaysanhayo, kuwanaan ku shaqaysanhayo ya ayaa maarata maxay ahayd dadka qaarkii yay ku shaqaystaan buuri. Markaasay awliye isaga dhigi buuri, dadkiiba awliyo ya isaga dhigi. Markii la sheekhow haddee xoolaha maarata maxay naga dhumay, sheekha loo yimaado, xoolaha naga dhumay bal noo sheeg la yidhaahdo, yaa wuxuu dhihi buu yidhi maarata maxay waa been badan yihiine, bal kuwii baan diri. Waa jinkii, way been badan yihiin. Markaasuu dhihi buu yidhi meeshaasay wax ku besheegeene way been badan yihiin, bal soo fiiriya buu dhihi. Ninkaasi nin maarata u sheega wuxuu ku shaqaysanaya inuu maarata shayaadiin yahay dadka aan u qarinayni yuu ahaa. Laakiin haddee dadkeena waxay moodayaan ruux hadduu maarata wax sheego ama maarata intuu iyagaa ileen iyagaa ruuxa iyagaa ku dhufanaya, iyagaa sixirhaya, sheekhi baa loo iman, wixii ay sameeyeen bay kala tuurayaan. Marka ujeeddada waxaa weeye Nabiyullaahi Sulaymaan unbaa jiray wax loo sakhiray. Nabi Maxamed sal slam markuu damcay inuu qabtay ee Ilaahay gacanta u geliyey, Nabiyullaahi Sulaymaan qowlkiisii ayuu xusuustay, waana sii daayay. Baabu salaati cala nabiyi sal sl, nabiga ku salli lagu saliyo ayuu maarata maxaa u baabaystay. Can Ibni Mascuudin Ansaariy radia Allahu canhu qaala wuxuu: ataana rasuulu llahi sal alla rasuulka noo wanaxnu fi majlisi Sacd ibni Cabdi Cubaada. Sacd ibni Cubaada nin wuxuu ahaa nin weyno ansaar oo reer Bani Saacida ayuu ahaa. Marka ragga waaweyn oo odayaasha ah ayuu ahaa. Odayaasha sii waaweyn ma ahayne, laakiin markaa uun qabiilada ansaara ragga ugu waaweyn buu ka mid ahay laga dambeeyo. Faqaala lahu Bashiir ibnu Sacad baa wuxuu ku yidhi: amarana Allahu, rasuulku ku dhihi, amarana Allahu, Ilaahay wuxuuna amray caza wajal, an nusalliya calayka, inaan kugu sallino ayuu Ilaahayna amray. Yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, fakayfa nusalli calayka, seen kugu sallinaa? Qaala fasakata rasuulu llaahi sala allah alay, rasuulka Ilahi wuu aamusay, xataa tamanaynaa, ilaa aanu ka tamanino, annahu lam yas'alhu, inuuna su'aalin. Muxuu u su'aali, muxuu u su'aalay yaanu tamaninin doonay buuri. Uma qaala rasuulu llaahi sala allah alay rasuulku wuxuu yidhi: quuluu dhaha, allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa ali Muxamed. Ilaahayow ammaan oo u naxariiso Nebi Maxamed iyo ahalkiisa, kamaa sallayta, saad u ammaantay oo ugu naxariistay, calaa aali Ibraahiima. Salaatu ullaahi cala annaas aw cala alkhalqi, cala alambiyaa, waa ammaan baa la yidhahda. Marka ruux Ilaahay ammaanay ruux darajo sare hel wey. Kamaa sallayta, saad u ammaantay ood ugu naxariistay, calaa Ibraahiima, Nebi Ibraahim. Wabaarik, Ilaahu barakee, calaa Muxamed, Nebi Muxamed, wa calaa aali Muxamed, aali Nebi Maxamed, aalkiisa. Culamada qaarkood aalkiisa ummaddiisa way ku fasiraan, laakiin asalka aalku waxa weeyaan reer Bani Haashim wey. Aalku waa reer Bani Haashim buu ku dhacaa asalku. Culamada qaar yidhaahda, Imaam Nawawi iyo qolyo kale, waxay dhahaan aalka ummaddiisa ayaa ka mida bay dhahaan, ummadiisu aalkiisa ka mid tahay bay dhahaan. Laakiin asalka aalku waa reer Bani Haashim wixii ku yimaada wey. Imaamu Shaafici iyo qolyale waxay ku daraan aalu maarata maxay Mualib. Aalu Mualib waa Mualib ibnu Cabdimanaaf wey. Mualib oo Imaamu Shaafici laftigiisu laftaas ku abtirsanaayo, alimaam Almualibi baa la yidhaahdaa, imaamka reer Bani Mualib ahaa. Mualib ibnu Cabdimanaaf wey, maaha Cabdulmualib, maaha Cabdulmualib. Waxay ku baxdayba Haashim baa Cabdulmualib wuxuu ku dhalay, maxay ahayday, Madiina, magaalada Madiina iyo Cabdulmualib ku dhashay. Markuu ku dhashay Haashim wuu dhintay, wiilkiina meeshaasuu ku koray. Kolley maarata wax kaloo reer Bani Haashim uu dhalayna way jirtaa oo ay ka mid ahayd islaantii Abu Taalib uu qabay oo Cali hooyadiiba reer Bani Mualib bay ahayd, reer Bani Haashim bay ahayd. Marka markuu Haashim dhintay, wiilkiina koray, uu kuusmay, ayuu Mualib oy walaala ahaayeen. Reer Bani Cabdimanaaf koox bay ka kooban yihiin, Cabdishamsi ibn Cabdimanaaf iyo maarata maxay ahayd oo nimanka reer Bani Umaya la yidhahda faraha badana, iyo maarata Nofal ibn Cabdimanaaf, iyo maarata maxay ahayd Haashim ibn Cabdimanaaf iyo Mualib ibn Cabdimanaaf, raggaasay yaa ka mid a. Mualib oo marka ka mid ahaa, adeer u ahaa wiilka, yaa raadiyey wiilkii. Qolyahan ansaartoo Khasraj ah, reer Bani Najaar baa dhalay. Wiilkiibuu soo qaaday. Markuu soo qaaday, faraskiisu ku waday. Markuu magaalada Madiina la soo galay, maalinkiina uu maarata wiilkiina uu socdo, boodhkiina haddee soo qabtay, ayay arkeen reer Maka. Markaasay dhaheen: "War kan muxuu ahaa? Ma addoonkaagiiba?" "Haa, waa addoonkaygi," buu iska yidhi. Oo maarata maxay ahayde, waxaa li Cabdulmudalib, Mualib addoonkiisii halkaasi uga baxday. Wa ilaa isaga magaciisa ma Mugiira la odhan jiray mise Shayba, laba magac baa lagu sheegaa. Marka qoladaasna way ku daraan oo maxay ahayd, waxaa jira xadiis saxiixa oo ay Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Jubayr ibnu Mutcim, Jubayr ibnu Mutcim ninkaan xalay sheegay suuratul xalay aan mar soo qaban waaye weeye, suuratul Duur isagoo la akhriyahayo, maarata maxay nabigu akhriyahaya, maqrib ku akhri arkay buu ahaa. Jubayr ibnu Mutcim ayaa u yimid nabiga sal slam, markaas waxay dhaheen: "Rasuulkii Ilaahayow, reer Banilmutalib waxbaad siisaa oo maarata khumuska iyo malaha waxbaa laga siin jiray, annaga iyo reer Banilmutalibna isku mid baanu kuu nahay." Maxaa yeele waa Nofal ibn Cabdilmuddalib, Jubayr ibn Mutcim waa Nofal ibn Cabdilmuddalib ku imanaya, Nofal ibn Cabdimanaaf baan u jeedaa. Cuthmaanna Cabdishams ibn Cabdimanaaf baa ku imanaya.
Marka maxaa farqiga noo dhexeeya wey? Waan wadalaan wada nahay. Markaasuu annaga iyo reer Bani Mudalib ma aanaan kala tegin islaam, wakhtiga islaamka iyo wakhtiga gaalnimada midna ma aanaan kala tegin buuri. Sidaasuu maarata rasuulku yidhi sal. Marka aalku almuhim inta la hubay culamada isku waafaqsan yihiin waa reer Bani Haashim, qolyo qoladaa ku darana waa jiraan. Kamaa baaragta, saad u barakaysay, calaa aali Ibraahim, Ibraahim ahalkiisa, waa Ibraahim iyo awlaadiisii weeyaan. Aal markii la yidhaahdo wuu soo gelahayaa, wuu soo gelahayaa. Marka Ibraahim iyo awlaadiisii weeye. Fi lcaalamiina, caalamiinta dhexdooda saad ugu ku barakee. Inaka adigu eebo xamiidun, Allah maarata la ammaano ee ammaan maxmuud ayaa tahay. Adeerow raallahu, darsi baan akhrisanaynaa, may maqalshaa? Darsi baan akhrisanaynaa adeer, waad silmaantay. Inaka adigu xamiidun, alla la mahadiyaa tahay, majiidun oo sharaf badan oo la weyneeyo oo la maarata la tacdiimiyaa tahay. Wasalaamu, salaamtiina, kamaa qad calimtum, saad ogey, saad maarata maxaa yeelay aad barateen, aad garanaysaan wey. Yani assalaamu calayka ayuha nabiy waraxmat ullahi wabarakaatu weeyaan salaantii. Salaantiina taad waad garanaysaan wey. Marka siiqadan hadda waa siiqa mina siyaaq ka mid ah, fil caalamiina baa ku jirta, laakiin siyaaq badanoo ku soo aroortay way jiyaab jira, laakiin siyaaqa lagu wariyey badinkooda waxa weeyaan maarata fil caalamiin intu kuma jirto, meele ay ku jirtana way jirtaa. Meelo kale oo ay ku jirto maarata maxay? Wabaarik calaa Muxamadin waazwaajihi waduriyatihi, allahuma salli calaa Muxamadin waazwaajihi waduriyatihi kamaa sallayta cala ali Ibraahim, wabaarik calaa Muxamadin wacala ali Muxamed kama azwaajihi waduriyatihi kamaa baarakta cala ali Ibraahim, way soo aroortay. Allahuma salli calaa Muxamadin wacala ali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiimana way soo aroortay. Laakiin waxaad moodaa culimada qaarkood inay fadilahayaan Ibraahiima markii la leeyahay calaa aali Ibraahima inay maarata badan tahay, saasaad moodaa. Laakiin riwaayad saxiixayn ku sugan yaa calaa Ibraahiima wa calaa aali Ibraahima ku timid. Waad fahmaysaa maa nuqdada aan uga jeedo. Ibraahim in mar si gooni a loo sheego, aalkiisana si gooni a loo sheego, aalkan wuu soo gelaya, markaa isaga gooni laga dhigana waa soo gelay labada. Ayib, baabu tasliim. Marka nabiga sal in lagu saliyo salaada, in lagu saliyo ma waajiba? Culimada isku khilaafsan yihiin. Imaam Shaafici isagu wuxuu leeyahy waa rukni min arkaani asalaa ayay ka mid tahay, oo salaada haddaan nabiga lagu salin salaatu wasalaamu caleyh, salaaddii maba asaxaysuu leeyahay, salaaddii maba asaxaysuu leeyahay. Culimada qaarna waxay leeyihin maya, salaaddu way ansaxaysaa, maxaa yeele tashahudka rasuulka saas uu baray dadka waxa weeye waxay ku eg tahay waashhadu ana Muxamadan Cabdullaahi wa rasuuluhu, waashhadu anna cabduhu wa rasuuluhu, midaad tidhahdidba taasay ku eg tahay. Aduu khilaafkaasaa jire, laakiin salaada nabiga sal way soo aroortay. Haddaad ku riwaayadka qaarkood baa ku timid baa la yidhi maarata maxay ahayday, kayfa nusallii calayka fi salaa, salaada dhexdeeda, xadiisu Kacab bin Cujra saasuna ama jeclahay, maarata maxay sidaan kugu salliyayna salaada dhexdeeda. Marka ha ka tegin maarata maxay baashi calaa aqali shay. Laakiin marmar waxaa jira ay kaa dadejinayaan imadu assalaamu calaykum durbadhihi ay dhahayaan baa jira, laakiin iska dhamaystiro wala waqti dheer kama kuma daahisida. Laakiin imaamka in laga dambeeyo mar haddii lala soo aad looga daaho ma sax maaha. Baabu tasliimi fi salaa, salaada tasliimtii, salaantii, salaam naqsigii wey, salaada lagaga baxayay. Can Caamir bni Sacdin can abiihi Sacd bn Waqaas qaala wuxuu kuntu waxaan araa kii arka rasuul Allahi sal rasuulka arki jiray yusallimu isaga ku salaamasa can yamiini dhinaciisa midig wa can yasaari dhinaciisa bidix, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum labada u yidhaahdo, xataa araa ilaa aan ka arko bayaada khadihi, bayaada cadiinka khadi dhabankiisa cadiinkiisa, ila nabigu waa caddaaye, lownu azhar buu lahaa, lown aad u qurux badan. Marka dhabankiisa ilaa aan ka arko cadiinkiisa saas maarata maxaa u leexin jiray wey, u leexin jiray weeyaan. Marka salaantuna taasna waa soo aroortayoo saasaa loogu salaamaqsa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu way soo aroortay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi iyadana way soo aroortay. Taasna waa soo aroortay. Midii la yidhahdabana waa insha Allahu tacala waa gudaysaa. Baabu karaahiyata an yushiira biyadi, karaahiya la karho an yushiira inuu ku ishaaro biyadii gacantiisa idaa sallama hadduu salaamo naqsado min asalaati, salaadda markuu ka salaamo naqsado. Waad garanaysaa dadka Soomaalida qaar badan baa garanaya markii salaada saa yidhahdo Saa iyo saa gamcaha yidhaahda. Qaarna kor bay u qaadi jireen, saa dhahaan way jiri jirtay. Hadda ma aqaan in la daaye, laakiin Soomaaliya ku badnaan jirtay. Dabcan wadaad unbaa laga arkay, wadaad unbaa laga arkay, dadkuna way isku daydaan. Marka akbar mushkila waxaa weeye wadaadka ha laga arko, oo hadda ilmaha yarkii saad samayn hadduu kugu arko wuu samaynaya. Hadda adoo fartu ruuxu ku arka wiilkaagu yarkii dhowr jeer markuu ku arko sida fartuu ruxaya, laakiin waa taqliid weeyaane inuu ku weydiiyo oo ku yidhaahdo markuu dee xoogaa wax barto, fartan maxaa ku soo arooray oo loo sheego u baahan yahay. Marka laisma weydiin jirin wadaadada maarata, ilaan dadka badankoodu barashadu waa iska taqliid. Qaar badanoo xataa Soomaalida waxaa jira faatixada maarata maxay ahayd bawsi ku bartay oon looxba ku dhiganinba ama meel aan ku ama kitaab ka akhrisanin, bawsi uun dadku intay maarata xoogaa loo yarmariyo uu maarata ilaan dadku markay ayna wax mashquuli jireen durba iska xifdi hayaane, inay iska xifdiyaan baa laga yaabaa. Xifdiyaan xifdi waa waxa la rabee, in la iska saxaa loo baahan yahay, in la iska saxo ayaa loo baahan yahay. Ayib, can Jaabir bni Samurata radia allahu canhuma radia allahu canhu qaala wuxuu kunaa waxaan ahayn idaa sallaynaa haddaanu tukanno maca rasuuli illaahi sala allah alay rasuulka maciisa, qulnaa waxaan dhihi jiray assalaamu calaykum waraxmat ullah ayaan dhihi jiray, assalaamu calaykum waraxmat ullah waan ku celcelin jiray waaye, yani labada dhinac wey. Wa ashaara biyadihi gacantiisu ku ishaaray ila aljaanibiin labada dhinac, gacmihii sawsaas maaha, assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat, labada gabcood saa loo jeediyo. Ayib, saasaanu jeedin. Faqaala rasuulu llaahi sala allah alay rasuulka wuxuu yidhi calaama maxay tahay weeye, calaa ayi shayin sheegeebaad tuumi'uuna aad ku ishaaraysaan ood ku tilmaamaysaan biaydiikum gacmihiin, gacmihiina maxaad ku tilmaamaysaan, xagga ugu jeedinaysaan. Wa fii riwaayatin wuxuu yidhi maa lii araakum maxaan idiin arkaa raafici aydiikum gamcihiina idin kor u qaadahaya, kaannahaa waaba iyagoo gamcihii adnaabu khaylin fardo oo kaleeta ay yihiin, fardo dabadood, fardo dabadood oo kale ay yihiin, fardahaasoo shumusin oo didsan, fardo didsan oo wax ka yar aan fariirsan, wax uun dareemay. Waad aragteen geela iyo markay maarata maxay ay loda iyo xataa markay ay arkaan libaax iyo farduhu anu kolley meeshan waan arkay, laakiin uma badnaan jirin meeshaan joogno, hal faras ma mar soo mara mooyaan. Marka dadka fardoodila, laakiin geela iyo geelu markuu arkay libaax dareemo intuu istaago yuu dabada dhaqaajin oo uu kaadi isku sidayn. Loduna sidoo kaleeto markaas fuf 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 lodu dhihi. Marka waa dareen. Marka fardo yar diday, wax ka diday oo dabada maarata saa u dhaqdhaqaajin haya, dabada dhaqaajinteedoo kaleeto, maxaa dabada aad gamcaha saa ugu ruxaysaan wey. Inamaa kaana yakfi waxaa ku filaa axadakum axadkiin waxaa ku filaa an yadaca inuu dhigo yadahu gacantiisa calaa fakhidihi inuu bowdada saaro, uma yusallimu wuu salaami calaa akhiihi walaalkii min calaa akhiihi buu salaami, man buu salaami ka bedel, man buu salaami calaa yamiinihi ahaaday dhinaciisa midig ahaaday buu salaami, wa shimaali waman can shimaalihi ruuxa dhinaca bidix ka jira ayuu salaami. Saasuu samaynaya. Intaa weeyaan, gamcihiina dhulka saara maarata bowdada, waxba ha dhaqaajinina. Assalaamu calaykum dhinaca midig, assalaamu calaykum waraxmatullah dhinaca bidix, waa intaa la amro, intaa weeyaan buu yuu rasuulku sal yujib. Marka gamaha in la dhaqdhaqaajiyo lama ogolo. Ruuxii dhaqaajina aragtaanna haddaad xadiis baa haysataane ka jooji, waxaa tiri maarata maxay rasuulkaad reebay, gamcihiina ayaa iska haysta ku dhaha. Dadka in loo naseexeeyo waa loo baahan yahay, inta taqaano wax taqaanaay ay u naseexayso. Dadkuna waa muhim inay wax bartaan oo cilmiga la barto, waqti la siiyo. Dadka mashkilada joogto waxaa weeye ninkii inuu waqti ku bixiyo cilmiga ma rabo. Haddii cilmi la'aana waxba lama baranayo. Cid shahaado iska kaasiinaysa, allahuma inay khaayin tahay mooyaane, cid shahaado iska kaasiin jaamacadda waan dhigan haddaad tidhaahdid, ama computer science dhigo, ama medicine dhigo, ama maarata economic dhigo, ama wax kala dhigo, cid intay iska kaasiiso maarata ku dhihi hoo shahaado iska hoo ma jirto. Economic waan ka soo accountant baan aqaana, ka shaqee baa lagu leeyahay, kaalay oo maarata maxay ahaday intii lagu dhibaa imtixaan lagu geyn. Hata diintuna saasay u baahan tahay. Xoogaa yarood bowsatay waa sax, bowsi waa cilmi, laakiin intuu leegyahay. Marka dadku inay wax bartaan waa muhim wey. Dadkuna inay ninkii wax bartaana ya Yusuf miya.
على عندنا في الشريعة fadhiga.
May de taas maaha. Tan fiiri hadda, ma fadhida hadda, saad u fadhida may, sinta dhig, sinta tii xalay baan kuu sheegay. Sinta ma dhigtay? Lugtaa kor u soo qaad marka, lugta midig, maya, lugta midig, lugtaada midig kor u soo qaad, kor soo qaad lugta. Maya, maya, adoo fadhiya, may, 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 lugta saa ha ahaato, weliba leexi lugtan dambe, lugtan bidixdaa leexi, dhulka ku leexi, bidixda, bidixda, bidixda leexi, saa u dhulka u dhig lugta bidix laftigeeda saa u leexi. Ma leexin kartid? May, may, jiifi, jiifi, jiifi lugta, jiifi, may, sida kale u jiifi, sida kale u jiifi, sida kale. Haa, soo qaad marka lugtaadaa kaloo dhexda geli, kor saar, kor saar, maya, kor saar, kor saar, haa, kor saar, haa, wataa taa la rabo, haa, taan xalay tilmaamayna taa weeye. Somaa garan? Saa lugta dhulka ma u dhigtay? Taa kor u soo qaad, weliba xoogaa ku dar, xoogaa ku dar, xoogaa soo wad lugta, may, ta kale, haa, ta kale soo wad, haa, wataa ta la rabo, waa taas wey. Somaa garan? Sidaa in maaragtay lugta ya sintaad dhulka dhigaysaa, si kale kuma suuragelaysaba, adoo lugta ku fadhida ma samayn kartid. Somaa garan? Marka ta la rabe ee laleeyahay lugtu meesha bayna maarata maxay fakhidihi wasaaqihi buu dhex gelin jiray laleeyahay, taa wey, sidaasay ku suurtagelaysaa. Ama iyo tii kale hadda aad taqaanide maarata maxay lugta, tan waa fadhigi, waa tii caadi, waa tii lagu fadhiisanayay. Soomada garan? Marka tan kale iyadoo sidaasa, iyadoo sinta dhulka dhig, marka sinta dhulka dhig adoo saasa, hoosta ka bixi, waa taqaanaa tii aad taqaanay naqaanay, hoosta ka bixi, haa, taana waa mid. Soomada garan? Marka labadaa way soo arooreen, waana tashahudka dambe wey. Imaam Shaafici isagu wuxuu leeyahy waa tashahudka dambe iyo tashahud kasta, atixiyaad kasta oo ugu dambeeya salaada, oo xataa fii waqti salaati subxi hal atixiyaadun male. Sidan maarata maxaa waxaa la yihahdaa sinta inaad dhulka dhigtid, tawarug baa la yihahdaa, inaad tawarug sinta dhulka dhigtid ayuu leeyahay. Qolina waxay leeyihin maya, salaadu hadday rubaaciyad tahay kolka hore iftiraash buu samaynoo lugtu ku fadhiisanayaa, waa atixiyaadka hore. Tan dambana tawarug buu samaynaya, sintuu dhulka dhigayo, sida hadda aad u fadhidid ayuu dhahayaa. Marka labadaa weeyaan. Ama sida hadda loo fadhiisan cagaha la saaro waa sax, waa dhib male, laakiin sida soo aroortay maaha, sida soo aroortay maaha. Maxaa yeele kuma aadana bayna alfakhidi, labadii lugood buu isdul saaray. Ayib, baabu maa yuqaalu bacda atasliimi min asalaa. Maxaa la dhahayaa salaada markii laga salaamo naqsado? Markuu tasliim, markuu salaamo naqsado min asalaad, salaada uu ka baxo. Can Waraad mawla Almugiira ibnu Shucba, ninkaa Waraad la yidhahdo, Mugiira mawlihiisa ahaa. Mawluhu waa nin xoreeye ama addoon, waa labada way noqda. Ka la xoreeye ee marka mawle waa la yidhahda, ka uu xoreeyena mawle waa la yidhahda, labada. Qaala wuxuu yidhi: kataba, wuu qoray, Almugiiratu, Mugiira ibnu Shucba, Mugiira ibnu Shucba waa saxaabi jaliila, ilaa Mucaawiya buu u qoray. Mucaawiya marka Mugiira wuxuu haystay meeshan Basra iyo dhulkan iyo Kuufi iyo meel Basraan u malaynay ahayd, iyo magaaladaas muddo dheer xukumahayay. Xataa fi waqti Cusmaan buu xukumahayay, oo mar baa lasoo dacweeyey oo maarata niman saxaabi ay soo dacweeyeen. Kadibna Mucaawiyana meeshaas u dhiibay, muddo u hayay. Ilaa Mucaawiya warqad buu u qoray. Mucaawiya dalbaday baa weliba la hayaa. Waxaa la leeyahay Mucaawiya kolka hore usoo qoro oo yidhi: adkaar aad ka maqashay rasuulka sal Allahu alay wasalam ii sheeg, lianna Mugiira waqti horuu soo islaamay, intaan Maka la furanin ka hor ayuu soo islaamay. Oo maalinkii dee waad garanaysaa sheekha inaad dhegeysteen baa laga yaabaa mastiirade, maalinkii Xudaybiya sulxeedii, markuu ninkii Curwa ibnu Mascuud markuu yimid Athaqafi, markuu rasuulka u yimid ee uu nabiga kolba garhkiisa laacaya Curwa, Muqiiraa seef la dul taagnaa. Markaasuu seefta dabadeeda ayuu ku dhufanayay, uu leeyahay: gacantaada ka daa nabiga sal slam ayuu lahaa. Markaasuu koruu fiiriyo, warkani waa kuma? Waa Muqiira. Waryaa, marka adeer buuna ugu qumanaa. Markaasuu: waryaa, adiga dhibkii aad geysatay ayaan hadda bixinayay bu, markaas hadda saa ay leedahay. Marka isagu reer Thaqiif buu ahaa. Markuu soo islaamayeyna niman buu intuu laayey iyo xoole ka soo kaxaystay, markaasuu soona islaamay. Laakiin nin aad u fiican oo saxaabi jaliil, weliba waxaa lagu tilmaamaa xagga fahamka siyaasadda iyo maarata qaabka maamulka iyo maarata maxay ahayday barnaamijkaas, min duhaati alcarab baa lagu tilmaamaa. Ragga Carabta siyaasiyiinta ee khatarta ahaa ayaa lagu tilmaamaa. Aad wax u garasho badnaa oo meelaha layska geli iyo aad u yaqaanay buu ahaa. Marka Mucaawiyaan iisoo qor yidhi, muxuu yidhi? Ana muxuu yidhi? Kataba ilaa Mucaawiya u qoray ana rasuula Allahi sala Allah alay, rasuulka Ilahi kaana wuxuu ahaa Idaa faraqa min asalaati, hadduu salaada ka baxo oo wasallama uu salaamo naqsa, qaala wuxuu dhihi jiray rasuulka sal slam: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir buu dhihi jiray. Allaahuma allahayow laa maanica, cid diidaa ma jirto, intaas waa garanaysa hore. Laa maanica, cid diidaa ma jirta, lima acdayta, waxaad bixisay ilaah cid hor istaagi kartaa ma jiro. Walaa mucdiya, cid siisa, iyada lafteeda waan soo marxalay. Walaa mucdiya, cid bixisaa ma jirto, limaa manacta, waxaad diiday oodan cidna siininna cid intay qaado wax siin kartaa ma jirto wey. Walaa yanfacu, ma anfaco, daljaddi, midka maarata maalka u saaxiibka ah, xoolaha leh, minka xaggaaga, aljaddu ay maaluhu, midka saaxiibka maarata maalka leh maalkiisu waxba kama tarahayo, wax alla wax u tari ma uu jiro wey. Waa haddii Ilaahay ula doono balaaye iyo musiibo iyo maarata maxay halaag ula doono wey. Marka saasuu yuu rasuulku sal slam yuu dhihi jiray. Marka waa ducaa maarata maxaa muhima in la xifdiyo u baahan oo maarata lagu markii laga baxo salaada. Waynu soo maray xadiidkii, waxaan malanaya xadiidkii Cabdullahi ibnu Zubayr, mise waynoo dambeeyaa, ee ahaa rasuulka xadiis baa jira odhanaya markii laga baxo rasuulku istakfara saddex jeer buu astakfirullah, waaba kan soo socda, maya maa kan ma saddex jeer buu kolku assalaamu calaykum saddex jeer astakfirullah astakfirullah saddex jeer dhihi jiray. Uma qaala wuxuu allahuma anta assalaam wa minka assalaam tabarakta. Taasaa ugu horreysay culamadu leeyihiin, taas ayuu ugu horreysiinaya. Uma ducadan uu akhri ama duca ka horreysiiso Cabdullaahi ibnu Zubayr duca laga wariyeyna waa jirtaa iyaduna. Marka waa duca muhima wey. Baabu takbiiri bacda salaa, salaada kadib oo la takbiirsado. Can ibni Cabaasin radi allahu canhu qaal kunaa nacrifu, kuwii gartaanu ahayn buu yidhi, inqidaa'a salaati rasuulillahi sal rasuulka Ilaahay dhammaadkeeda ay dhammaatay waxaanu ku garan jirnay bitakbiiri, takbiir baanu ku garan jirnay, la takbiirsado. Laakiin athar ku soo arooray anu ma arag takbiirta. Marka takbiir un mooyaane, dee takbiirtu Allahu akbar weeyaan. Takbiirta markaa Ibn Mascuud ma adkaartu uga qasdahayaa, uga jeedaa adkaartan soo aroortay ay culimmadu wariyeen, ay saxaabadu soo wariyeen ee kale miyuu uga jeedaa, mise takbiirtii asalka ahayd oo Allahu akbar Allahu akbar buu dhihi jiray miyaa? Mid ay tahay maarata mid hadda wax caddeeya lama helin, laakiin adkaarta inuu akhriyo. Marka xadiidka waxay leeyihiin adkaarta in kor loo qaadi karo dubura salaa ayaa laga garanaya. Oo hadda markaad maarata salaada ka baxa maarata maxay astakfirullah astakfirullah astakfir saddex jeer la yidhaahdo, allahuma anta asalaam waminka asalaam tabarakta ya da aljalaali walikram, taas ayaa laga qaadan bay leeyihiin. Laakiin in la laazimiyey noqonaysaa oo adkaarta kor loo qaado, Imaam Shaafici iyo qolyala way diidan yihiin. Way diidan yihiin. Waxay leeyihiin dadka qaarkii salaada ku jireen waswaas wuu ku keeni. Midda labaad, rasuulku inuuna daa'imin bay ka dhigahayaan, inuuna daa'imin ayay ka dhigahayaan. Cala alcumuum in takbiirta ama adkaarta kor loo yar qaado waa shay waarida, waa shay waarida weeyaan. Marka saxaabadu markay ka xifdiyeen rasuulka sal ly slam, iyadana dee waxay ka maqleen unbay ahayd. Marka adkaartaasna waa adkaarta soo aroortay weeye, adkaarta soo aroortay. Laakiin in laga dhigto maarata maxay shay caadi ahoo adkaarta kor loo qaado oo maanta dhan la qaadqaado la waxay wax jira maaha, walow adkaar waalida ha ahaatee, waa un intaa hore un haddii maarata maxay ahayday yar weeyaan taas. Laakiin waan uga qiyaas qaadanayna, waan wadayna, dee dadkaad waswaasinaysaa, dadkii tukanayey iyo dadkii adkaarta khadsanayey iyo wax fara badan. Intaa keliya maahee, akbar mashkila waxay ka joogtaa adkaartan soo aroortay ee haabitka ah haddii la akhriyi lahaa waxbay noqon lahayd. Adkaar maa anzala Allaahu biha min sultaan oo sheekhu iska samaystay ayaa lagu qaadaa masaajida qaarkood. Kolley galbeedka Soomaaliya, ninkaas Soomaali galbeed waa laga yaqaan, anu maqanayo Soomaalida baasha aad bay u sameeyaan. Nimanka la yidhaahdo maleeshiyaankuna, maleeshiyana kor bay u qaadaan, laakiin iyagu adkaarta ay qaadaan maleeshiyaanka oo aan ku arkay maleeshiya qaadahayaan waa adkaar waalida, kor bay u qaadaan mooyaane adkaar waalida, adkaartii waalidada ahayd hadda meesha kutubta ku jirtay unbay kor u qaadayaan. Kuwan Soomaalidu maya, adkaar uu nin qortay oo qaarkeed shirkiyaad yahay oo waxay ka hadlaysaba aan garanaynin ayaa la qaadahaya, ayaa la qaadahaya. Markaasaa markii la dhameeyana waxaa la dhihi, hadda adkaartii baa iga yar, waan yar hilmaamay, maarata ka seexan maysid magaalada Yaxbuur masaajida qaarkood iyo Jigjigi iyo Masjid Sheekh Cabdisalaam la yidhaahdo oo maarata maxay baasha qolyahan suufiyada ay leeyihiin, waa aroortii waad maqlaysaa, way qaadaya, waxbay qaadaya. Markaasaa waana wax uu nooc yar xoogaa maxay ahayday weliba Nadmi ah oo sidii qasiide ah. Qaar maarata maxay ahayd, hadduu doono waxaa ku jira shirkiyaada ku jira ay ku dareen. Markaas waxay dhahayaan: "Allahuma anshur nafaxaati ridwaani calay waamidana bilasraari alatii awdactaha ladayhim," bay leeyihin. Ilaahu iyaga ridwaankaaga ku shub bay leeyihin. Waa sax iyo wanaaggaada. Duca wey. Wuxuu leeyahy: "Waamidanaa," ilaahu nasii ya bilasraar, sirtii, allatii awdacdaha aad ag dhigtay maarata ladayhim, nimanka aanu sheegayno. Niman buu sheegaya lana mashaayikhdiisiyo ma aqaan sirta ay leeyihiin. Ilahu annagana nasii buu leeyahy. Oo sirta hayaan maxay tahay? Waa isweydiin. Intaa waa sir maarata isla yaqaanaan iyagu, ma garan mayno, laakiin siroo maar diinta lagu sheegay ma. Ayib, baabu tasbiixi, tasbiixdii la tasbiixsada, iyo wataxmiidi, ilaahay oo la amaano ma la mahadiyo, watakbiiri, ilaahay la weyneeyo, fi dubri salaa, salaad dabeed. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can rasuuli llahi sal qaala wuxuu yihi: "Man sabaxa Allah," ruux ilaahay nazaha oo subxaan Allah yaa dubra kula salaad, salaad la arko, 33, 33 jeer, waxamid Allah, ilaahay amaana, 33, 33, 33 jeer, wakabar Allah, ilaahay weyne, 33, fatilka taasi 99 wey, 99 wey. Wa qaala yaha tamaama almi'ati, 100-ka dhammaystirkeeda, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir buu ku dhammaystiraya. Ninkii saa yidhaa qufirad, waa loo dhaafa, khadaayaahu, gafafkiisa, walow kaanat, haba ahaatay, mithla zabadilbaxri, badda abuurkeeda oo kale ha ahaadaan. Dembigiisu hadduu badda meeqay mawjad kicinaysaa oo abuur kicinaysaa, badda abuuradeeda ka kacahaya ee maarata maxay baashi haba noqotee, ya dembigiisii Ilahay waa u dhaafi baa. Haddii adkaar la dhaafi karaba maaha. Midda kale, kuma qaydna inaad meesha fadhidid. Nacam, fadhiga aad fadhidid meeshaad ku tukatay ajri fadli bay leedahay, malaa'ig baa kuu ducaynaysa. Inaad xoogaa iska fadhid way fiican tahay, laakiin xataa haddaad degdegaysidoo dheri uu kaa karahayo ya ama maarata hawl kuu joogto, shaqo u cararaysid, waxa weeye intaad sii socotid sii akhrid adkaarta, ha ka tegin. Tacawud oo maarata isbar yaa loo baahan yahay, isbaraa loo baahan yahay. Waa ducada muhimka ee dembiga lagu dhaafayo. Xaggee maarata maxay laga hela waxaasoo kale? Ilahay baa xaggiisa laga heli karaa subxana wa tacaala. Marka waxaa kaloo soo aroortay laba siiqo kale ayaa soo aroortay, oo waa maxay? In la yidhaahdo aad maarata maxay 10 jeer aad subxaan Allah tirahdo, 10 jeerna alxamdulilah tirahdo, 10 jeerna Allahu akbar aad tirahdid, iyadana way soo aroortay. Waxaa kaloo soo aroortay iyadana in la yidhahdo subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Afar weeye. Marka afartaas ayaad dhahaysaa 25 jeer, 25 jeer ayaad dhihi. Marka waxay noqonaysaa 100 bay isku noqonaysaa, 100. Marka maxaa soo dhex galay oo ku biiray? Ilaa subxaana Allah, alxamdu lilah, Allah akbar baan hayne, laa ilaha illa Allah waa ku biirto tawxiida iyaduna. Marka kon taasna culimada qaar baaba taa fadlilaba. Maxaa yeelay haddee tawxiid baa la socda, kunba waa tawxiid, laakiin haddee maarata maxay ahayday Ilaahay subxaana wa tacaala ikhlaaskii ayaa meeshaa ku jira iyadan oo shahaadadii baa ku jirta. 100-kaana culimada qaar baa fadilaba insaan la yidhaahdo. Waxaa iyaduna soo aroortay tan hadda aan dul joogno, subxaana Allah alxamdu lilah wallahu akbar. Markaad tidhaahd 33 iyo 33 jeer aad tidhaahdid mid walba, ama isku qabo ama kala saaro, kadibna aad tidhaahdid meesha 100-ka aad laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir aad ka dhihi lahayd, yaad Allahu akbar ku khatimi. Iyadana waxaa soo aroortay wakhtiga la seexanhaya adkaartaas in iyaduna way soo aroortayoo inaad adkaartan akhridid oo 33, 99-kaas, deedna Allah akbar ku khatimtidna way soo aroortay. Baabulinsiraafi can isalaati, salaada oo laga can yamiin, dhinaca midig laga gadoomo, washimaali, bidix laga gadoomo. Yani imaamkii weeyaan, imaamku inuu markuu hadda uu sii jeedo dhinaca midig inuu ka gadoomo, saa isu gadiyo, iyo inuu dhinaca bidix ka gudoomo, intaasuu maarata maxaa u baamaystay wey. Can Cabdillahi bni Mascuudin radi Allahu canhu qaala wuxuu: laa yajcalanna yuuna yeelin, laa yajcalanna yuuna yeelin, yeelin nuunu tawkiid baa gale, axadukum midkiin lishaydaani, shaydaanka yuun u yeelin, min nafsi, xaggiisa, juz'an, qayb, naftiisa yuun wax ka siinin. Hayse wuxuu ka siinaya yani adkaa waxuu ka wadaa khadli khayrka yuun qayb shaydaan wax ka siin. Laa yaraa yuuna aanu arkin weeyaan, laa yaraa ma arkahayo, ilaa ana xaqan inay maarata waajib ku tahay caleyhi, dusha ay waajib ku tahay, allaa yansarifa, inuusan ka gadoomin, ilaa can yamiinihi, dhinaca midig mooyaane. Yacni waa inuu istusiyo markuu imaam yahay gadoonka uu gadoon yahayo isgediyahayo Inuu dhinaca midigun ka gadoomo, xagga midig uu saa isu gediyo markuu soo gediyahayo. Akthara maa ra'aytu, inta badan inaan arkay rasuul Allahi sal rasuulka Ilaahay, yansarif wuu ka gadoomayay can shimaali, dhinaca bidix. Rasuulka mar kastoon arko xagga bidix buu iska gediyahayey. Marka waajib maaha buu leeyahay, waajib ha ka dhiganina. Haddaad waxaan waajib ahayn waajib ka dhigtid, hadda waa khalad weyn, khalad diinta maarata. Shay aan waajib haddaad waajib ka dhigtid, khalad baa diinta ka gashay wey. Taa markana shaydaanka qayb haweyn, shaydaankuna wixii khalada isagu qayb buu ku leeyahay, ilaa khaladku weligii la rabaaye. Marka dhinaca midigna waa laga gadoomi karaa, dhinaca bidixna waa laga gadoomi karaa. Intaa wey intu Cabdullahi ibn Mascuud ay ujeedadiisu tahay wey. Ha iska dhigin inay waajib tahay dhinaca midigu inaad ka gadoontid. Baabu man axaqu bilimaama, imaamnimada yaa ugu mudan, ruuxeebaa ku habboon wey. Can Abi Mascuud Ilansaari, Cuqba bni Caamir weeyaan, saxaabiga Albadri, qaala qaala rasuulu llaahi sala allah alay wasallam, wuxuu yihi: yaumu lqowma, qowmka waxaa imaam u noqonaya aqra'uhum, ka ugu qiraa'o badan, ka ugu akhris badan yahay, ka ugu xifdi badan weeye. Aqra'uhum likitaab illahi, kitaabka ilahi ugu yaqaana wey. Aqra'uhum, ka ugu yaqaana, likitaab illahi, kitaabka ugu yaqaana. Fain kaanuu hadday fi lqiraa'ati, xagga akhriska iyo xifdiga hadday sawaaun ka yihiin, xagga xifdiga hadday isku mid kama noqdaan, fa aclamuhum, ka ugu aqoon badan, bisunnati, sunnada. Awal shay waa xaafidka weeye. Xaafid marka haddii xaafid la wada noqdo, sunnada iyo rasuulka sal ly slam iyo fiqhigii yaa ugu yaqaana la dhihi. Fain kaanuu fi sunnati sawaa, hadday sunnadii isku mid ka noqdaan, fa aqdamuhum, kooda ugu horeeya, hijratan, hijradii lasoo hijroonaye, min Maka laga soo hijro ila Madiina loo soo hijrooday, ruuxii ugu soo hijro horreeyey, say u kala hijro horreeyey. Ila hijradu fadli bay leedahay, nin walbana wuxuu ka fadli ninkiis ka soo horreeyey fadli ka fadli badan yahay. Hijradaas haddana lagu kala fadlilay. Fain kaanuu fi lhijrati sawaa, isku mar bay soo haajireen oo mayna soo kala horreynin, fa aqdamuhum silman, aqdamuhum kiidu ugu horreeyey, silman, xagga islaamka, hood ugu soo hor islaamay wey, ugu soo hor islaamay ayaa imaam noqon. Quraa weeye, waa xaafidiin, isku mar bay soo hijradeen, sunnada isku siba u yaqaaneen. Kadibna waxaa la dhihi kee lagu hormariyaa? Sunnada ayaa lagu ninkii aqoonta u leeyahay. Walaa yaumana, yuuna imaam u noqonin, arrajulu ninku arrajula, ninka kaleeto yuuna imaam ugu noqonin, fii suldaani, meeshuu xukumo. Masaajidkan baa la yidhi imaam baad ka tahay, in intaas ka soo gasho aad tidhaahda isku duwa, isku gudawre ah sawa aad tidhaahde. Laa, masaajidka imaam buu leeyahay, imaamkiisa in looga dambeeyo wey. Hadduu imaamku yidhaahdo horumaroon hebelowna tuku yidhahdo waa sax, laakiin inaad soo boodid yidhahdo maya, isku guda sawa aad tidhahdo, la la, ma yasax, waa tala diidan yahay wey. Yuuna ugu imaam noqonin buu yidhi fii suldaani, meeshuu maamulo. Gurigaa ka mid a, nin baad gurigiisa ugu tagtay, markaa salaada duhuraan tukanaliyo guriga masalan, waa kaa marti qaada waxeeye, markaasaad maad xoogaa inaad sheekh tahay baad ogtahay, imaam baad tahayoo waa lagaa yar dambeeya, markaas istawo maba una kuu idmine. War meesha ninka guriga isagaa iska lehe, hadduu kuu idmo waa gooni, laakiin inaad tidhaahdo waa inaa isgaabisid wey. Inaad isgaabisid ood gadaal istaagtid, adaa leh oo maash meeshaadi baa la jooga. Hadduu kugu ikraamo, kugu sharfo, ha. Walaa yaqcud, yuuna fadhiisanin, fii beyti, gurigiisana, calaa takrimatihi, meesha lagu karaameeyo, ilaa biidni, idankiisa mooyaane. Meel waxaa jira isagoo kursi isagu uu leeyahay baa jira. Nimanka maarata maxay ahayday, nimanka xoogaa dhaqaalaha leh, qolyo Hindiyan xoogaa saaxiibahayn muddo oo meel maarata waa joognay, maarata maxay ahayd, kursi buu leeyahay, kursi khaasa ayuu leeyahay oon lagaga fadhiisanin. Marka aad xoogaa marti tahay, kuraasta waxay isargaabiyo, kursigii lagu fadhiisiiyo, qadaa lagugu yeedhay, kursigii lagu fadhiisiyo fadhiiso. Laakiin saasuu kursiga ugu weynay ninka maarata odayga ahe xoogaa taajirka ee meesha isku haynay uu ku fadhiisto, ama ku isagu dadka kursi khaasoo nin aan saaxiib ahayn isaguna kursi khaasa u yaalay, kuraasta fadhiga ee kuwan lagu qadeeyo maaha, kuwa fadhiga saa waaweyn kursi khaasuu lahaa. Marka inaad kaga fadhiisatid maya, ma sax maaha. Musqulaha xataa haddii musqulaha khaasoo isagu uu gala tahay, ha geli musqushiisa, musqulaha kale ee dadku ay gelayaan gal wey. Ila waa in la kala damay calaa takrimatihi ilaa biidni, idinkiisa mooyaane. Weelasha xataa hadduu weelu khaas wax ku cabo uu leeyahay, u daa weelashiisa dadka. Ha maarata maxay lama dhabqiyo maarata maxay ahayd. Weliba haddaad marti tahay xoogaa waa la isar dhuubaa oo dee marti waa la maquunshaa baa la yidhi le. Marka hadda maxalli shaahidkeenu waxa weeyaan qiraa'ada, laakiin masalada imanaysa waxay tahay Dadkaasi saxaabada wakhtigoodii ama nimankii carabtaa qaarkood badankood ya qur'aanka iyagoo xifdisan yay waxay yaqaaneen sunnada yaqaaneen oo fiqiga yaqaaneen. Laakiin hadda innaga wiil xaafidaa jira, laakinahu laa yacrif can salaati, waxba kama yaqaano, wuxuu fiqiga ka akhristay ma jiro. Maxaa la samayn hadduu gafo ama maaratay uu ku yimaado wuxuu daari ku yimaadana? Nacam, imaam haynoo noqdo, laakiin hadduuna salaaddii saxayn maxaa lagu samayn? Idan ka faqiiha, sida ay shaaficiyadu qabto, ka faqiiha la hormarin bay leeyihin, laakiin asalku waa ka qaariga wey. Allaahuma ilaa in looga boqo aqoon la'aan xagga fiqiga iyo salaada, maarata arkaanteedi iyo maarata maxay ahayday sunanteedi iyo wixii qumahaya shuruudeedii hadduuna garanaynin oo laga boqo inuu wax khaldo, taa markaa waa laga yaabaa ninka faqiiha ah in laga hormariyo. Baabu itibaaci alimaami, imaamka in la raaco, waalcamali bacdahu, iyo camalka gadaashii la samaynayo. Can ilbaraa radi allahu canhu annahum kaanuu waxay ahaayeen buu saxaabadu yusalluuna kuwii maarata maxay tukada maca rasuulillahi sal rasuulka ilaahi. Fa idaa rakaca, hadduu rasuulku rukuuco, rakacu way rukuuci jireen. Waa itibaaci wey, itibaaci wey. Wa idaa rafaca ra'sahu, hadduu madaxiisa kor u qaado oo ictidaal u kacana min arukuuci, rukuucdana, oo faqaala uu yahay samica allahu liman xamida, samica allahu, alla ha ajiibo, liman qof xamida oo ammaanay, lam nazal kama aanan suuli jirin. Markay soo kacaan rukuucdan bay soo raaci jireen. Ila waan soo marray, faidaa rakacu farkacu, sajada fasjud, waan soo marray. Waa la soo kacay marka. Lam nazal kama aanan suuli jirin qiyaaman inaan taagannahay, xataa naraahu ilaa aan ka aragno qad wadaca inuu dhigay wajha wejigiisa fi lardi dhulka inuu dhigay. Walam natabichu maanaan soo raaci jirin, yani markuu sii rukuucaya maanaan ka soo daba rukuuci karin wey, ee waan u kaadin jirnayoo ilaa uu wejiga dhulka ka dhigo. Ilaa weji. Marka safka hore ee arkahaya waa inay kaadsadaan ilaa wejiga dhul ka dhigo, waa inay kaadsadaan. Qolyahan kale maxay iyagu maxay raacayaan aan arkaynin? Takbiirtay raacayaan, Allahu akbartay raacayaan. Laakiin Allahu akbarta marka qaarkood dad waxaa jira iska culus, dad iska culus baa jira. Imaamkii waa culus yahay, masalan hilib buu yeeshay ama da' buu la cuslaaday, marka tartiib buu u soconayaa. Marka waxa weye markii saasoo kale imaamka lagu og yahay in loo yarkaadiyo qumaati wejiga ha u dhiga dhulke oon Allahu akbarta kelin, isagoo dhexda sii socda Allahu akbartii dhameeyey, welina wuu sii socdaa, inaad ka hormartaa dhici karta. Masaladaasna in layska ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeelay saddex bay u kala qaybiyaanoo musaabaqa inaad ka hormartid oo taa iyada lamaba ogolaba, oo in maarata madaxaaga loo bedelo madax raas ximaar baa halis ku tahay. Iyo mutaabaco, mutaabacaduna waa inaad markuu uu galo rukniga aad ka soo dabagashid, yani ma raacaysid ee markuu galo ayaad ka daba imanaysa, waana ta la rabo. Iyo mushaarako oo ah inaad markuu sii socdo inaad la sii socdo, markuu dhiga aad dhigtid, taana waa laga fiican yahay, laakiin salaadu kuma ay ku ansixi. Waan soo ishaarnay xalay waan malaynay. Ayib, baab wuxuu baab yahay amrul aimati, aimada in la amra bitakfiifi, in salaada ay fi tamaamin, iyagoo dhammaystiraya salaadoo dhammaystiran. Salaada lama macnaha lama yaraynayo oo lagama dhigahayo in dhinac la jara maaha, ee waa dhammaystiran tahay arkaanteedii iyo shuruudeedii iyo arkaanta waa la dhammaystirahaya. Yani sujuudda waa inay sujuud dhammaystiran noqoto, rukuucda waa inay rukuuc dhammaystiran noqoto, laakiin uu dhag ka siiyo, dhag haddana ka boodo, dhag ka boodo, maya. Marka waa maarata maxay, laakiin takhfiif. Marka maxaa la khafiifinayaa? Dabcan rukuucdu maba dheeraanaysaba, rukuucdu maba dheeraanayso. Inta soo aroortay ugu bannaan waa in maarata subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allah, subxaana rabbiya alcadiim, ama subxaana rabbiya alcalaa, ama subxaanaka allahuma bixamdika 10 jeer la yidhaahdo, 10 jeer in la yidhaahdo, saddex inta ilaa 10-ka inta dhaxaysa inaha weeyaan. Iyo marmarka qaarkood wax yar hadduu in yaar dhafa oo isagoo ducaynaya imaamku, intaa in loo dulqaato wey, intaa in loo dulqaato yaa laga rabaa, isaguna inuusan dadka salaada uu ka khafiifiyo, uusan ka dhigin. Can Abi Mascuudin Ansaari qaala wuxuu jaa rajulun baa ilaa rasuuli llahi sal u yimid, faqaala inii la ataakharu, anu waan ka dibdhici can salaati subxi, salaada subax baan ka dibdhici oo gurigayga ku tukan wey. Maaha dibdhac oo maarata maxay ahayday uu iska dibdhacayo oo hurdiya ku daahay, maya, uu kas baan uga hadhay buuri. Inii la ataakharu, waan ka hadhay, can salaati subxi, salaada subax baan ka hadhay. Maxaan ogaa? Min ajli fulaan, hebel dartii baan uga hadhay.
Muxuu mar hebel sameeyey? Mimaa yutiilu, wuxuu dheeraynayo, bina annaga salaadaas uu noogu dheeraynayo. Famaa ra'aytu, ma arag buu yidhi, annabiya sal qadiba oo cadhooday fii mawcidatin, waana dhexdeeda uu dadka waaninhayo, wuxuu sheegahayo, saa u cadhooday qadu horay weligii ma arag. Ashadda wax ka daran mima qadiba yowmaidin, qadiba yowmaidin, maalinkaas suu cadhooday weligii rasuulka saa u cadhooday ma arag. Isagoo dad wuxuu sheegahaya siduu maalinkaa u cadhooday weligii isagoo cadhooday markay. Faqaala wuxuu yidhi rasuulku sal: yaa ayuha nnaas, dadow, ina minkum waxaa ka mida idinka mida munafiriina, kuwa dadka caydhinaya, diinta ka caydhinaya, kuwa dadka diinta ka caydhinaya ayaa idinka mida. Fa ayukum kiini ama naasa dadka imaam u noqda, falyuujiz, ha gaabiyo salaadiisa. Fa ina min waraa'i, dabagaashiisa waxaa ahaaday oo ku daba tukanaya alkabiira, fa ina alkabiira baa min waraa'i ahaaday wey, mid weyn oo da'ah oo aan taagnidu inta badan taagnida dheer ay dhibayso, wa daciifa baa ka mida, wadalxaajati, mid danle baa jiro oo dherigu dab ka saaran yahay, ragga makhaayadaha u ordahaya, ama qaar safaraa jira, ama da qaar shaqo waxay maarata maxay ahayd ku dheertahay baa jira. Haddaad dheeraysid marka in lagu dheereeyo maaha, laakiin hadda dheerayntii baa innaga laftigeenni waxay u noqotay 10 daqiiqa haddaynu tukannahay, aynu tukanayn ku tukanaynaan idhaahno 10 daqiiqa ama 9 daqiiqo yaa inagu dheer, 4 daqiiqo nagu tukiye, 4 daqiiqo duhur, 4 daqiiqo lagu tukan arag, maxaa la akhri marka? Waa yahay maxaa base la rukuuci, waa sii socoyo soo soco wey. Shuf shuf ya war ninkaasi waa nin xariife, ninkaas war ninkaa la tukada waa nin xariife, sahlan maaha. Ragga degdegayoo dhan u sheega. Hadda qaar badan baa iga sheegto oo yidhaahda maarata maxay ahayday salaadda waad dheeraysaa. Mid baa maalin qabsaday, markaasuu baan ku idhi, wiil abti ahaana uu ahaa, markaas wax abti 10 daqiiqo baynu tukanay, 10 daqiiqo intay kugu dheertahay? Markaasuu 10 daqiiqo ubaa haa, 10 minutes wey salaadda fiirsaan ku idhi, waa saacadda fiirso. Markaasuu 10 minutes waan dul qaadan karnaa ku 10 minutes waan dul qaadan. Marka dadku waxaa lagu imtixaan waxa la yidhaahdo orod, orod baa lagu imtixaan. Baabun wuxuu baab yahay istikhlaaf alimaam, imaamka ma qaar iga sheegtana way jiraan, waad nagu gaabisay sujuudda, qaar baa igaga sheegta, qaar maarata maxay waxay igaga sheegtaan maarata waad sujuuddaad nagu yaraysaa bay dhahaan. Dadkii lama qancin karo labada dhinacba, laakiin bal inaan xoogaa wax ku yar wadno isku dayna. Baabu istikhlaaf alimaam, imaamka oo khaliifo sameeya, idaa marida, hadduu xanuunsado, wa salaatihi, tukantiisa, binnaasi, dadka. Waan iska dajina xadiidkan, aan iska darsana. Can Cubay, yani imaamkii markuu xanuunsado inuu ruux salaadka dadka tuka yidhaahdo weeyaan. Istikhlaafku waa laba oo salaadda isagoo ku jira hadduu wax ku yimaado inuu ruux soo jiido uu maarata imaam uu ka dhigo, waa sax, istikhlaaf weeye. Tan laakiin hadda soo socota waa inuu maarata imaamkii uu soo gaadhi waayo, xanuunsado ama dan yeesho oo hebelow tuki yidhahdo, ilaa isagaa imaam ahaaye. Meesha waxaad ka fahmaysaa imaamnimadka imaamka imaam laga dhigo in looga dambeeyo. Haddii dee imaamka wax laga sheeganayo, hal waa naga bedela imaamka. Hadday dowladdu maamusho masaajidka ama guddi maamula ama dad kaloo ka dambeeya ay jiraan, in imaamka haddii wax lagu arka khalada in la naga bedela, ama dheerayn ha noqoto ama oo la waaniyo, hadduu isbedeli waayo in la yidhahdo naga bedela, waa sax bay u leeyihin. Laakiin imaamka in la yidhaahdo waad nagu dheeraysaa layska riixo, waa fawday keenaysa. Can Cubaydillahi bni Cabdillahi qaala wuxuu dakhaltu calaa Caishatan soo galay. Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Mascuud weeyaan, waa nin taabici oo jaliil ah. Faqultu laha, waxaan ku yidhi Caaisha, alaa tuxadithiinii, maad iiga warrantid oo iiga sheekaysid, can maradi rasuulillahi sal rasuulka xanuunkiisii uu ku dhintay wey. Qaalad waxay balaa, waan kaaga warramay, inaan kaaga warramay iska dhaafe, waan kaaga warrami weeyaan. Thaqula, wuu cuslaaday, annabiyu sal waa cuslaaday. Faqaala wuxuu asalla annaasu, dadki miyay tukadeen? Qulnaa waxaan laa, maya, wahum iyagu yantadiruunaka, way ku sugayaan, rasuula way ku sugayaan. Qaala wuxuu dacuu, dhiga, lii aniga maa an biyo ii dhiga, fi lmikhdabi, baalka mikhdabka la yidhaahdo ii dhiga oo biyo iigu shuba. Mikhdabku waa weel weeyaan, qolya baaf yidhaahdiyo waxaan weelun iska dheh, weel lagu tukan lagu waxaysan karo. Fafacalnaa, waan maar samaynay sidii baanu biyihii baan u shubnay. Fakhtasala, waa qubaystay. Uma waa istaagay. Uma dahaba, wuxuu gudagalay rasuulku, liyanua, inuu kaco isku dayay. Fa ughmiya caleyh, waa miyir beelay, waa miyir daboolay rasuulka sal slam. Uma afaaqa, waa soo miyirsaday.
Faqaala wuxuu asalla annaasu, dadki miyay tukadeen? Qulnaa waxaan ilaa maya, wahum yantadiruunaka, way ku silayeen, yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow. Qaala wuxuu yidhi: dacuu lii, ii dhiga, maa biyo, fi lmikhdabi, mikhdabka igu dhiga, biyo igu shuba weeyaan. Fafacalnaa, waan samaynay. Fakhtasala, waa qubaystay mar labaad. Uma dahaba, wuxuu gudagalay, liyanuuca, inuu kaco buu isku dayay. Fa uqmiya caleyhi, waa la miir daboolo, miirkii baa ka tegey. Uma afaaqa, waa soo miirsaday. Faqaala wuxuu asalla annaasu, dadkii ma tukadeen? Qulnaa waxaan ilaa maya, mayna tukan, hum yantadiruunaka, way ku sugan, yaa rasuul Allah. Xanuun daran baa hay rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Faqaala wuxuu dacuu lii, ii dhiga, lii aniga, maa biyo, fi lmikhdabi, weelka mikhdabka ama baafka igu shuba. Fafacalnaa, waan samaynay. Fakhtasala, waa qubaystay. Uma dahaba, wuxuu gudagalay inuu kaco. Fauqmiya caleyhi, waa la miir daboolo, waa miir beelay. Uma afaaqa, waa soo miirsaday. Faqaala wuxuu asalla annaasu, dadka miyay tukadeen? Qulnaa waxaan ilaa maya, mayna tukanin, wahum yantadiruunaka, way ku sugayeen, yaa rasuul Allah. Qaalad waxay tidhi: wannaasu, dadkiina, cukuufun, kuwii fadhiya ay yihiin, fi lmasjidi, masaajidkay ku sugan. Ictikaafku waa fadhi la fadhiyo wey, macnaha lagu nagaado. Way ku nagan yihiin fi lmasjid, masaajid ku nagan yihiin. Yantadiruuna, way sugayaan, rasuul Allah sal slam. War rasuulku ma soo bixin, uu soo bixi waayena tukiya lama dhih, isagaa la sugahaya. Marka imaamka in la suga ayaa laga qaataa. Yantadiruuna kuwa maarata maxay yantadiruuna rasuulullahi sal slam, ku sugayeen, lisalaati alcishaa alaakhirati, cishihii dambe. Qaalat waxay fa arsala rasuulullahi sal wuu diray ilaa Abi Bakar buu u diray oo maar fariin u diray. Muxuu u diray oo ku yidhi? An yusallii, inuu tukiya, binaas, dadka tuki buu yidhi. Faataahu rasuulu, ninkii baa u yimid Abubakar. Faqaala wuxuu yidhi: ina rasuula, rasuulkan la sheegay waa ninkii uu nabigu diray wey, ninkii la diray wey. Faqaala wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sal, rasuulka ilaahay, yaamuruka, wuu ku amrihaa, yaa Abubakarow. Ruuxa lagu leeyahay faqaala laleeyahay, loo leeyahay ninkii rasuulkii baa ku dhihi, ninkii la diray ee fariinta waday yaa ku dhihi Abubakar, yaamuruka, wuxuu ku amraya, an tusallii, inaad binaas, dadka inaad tukisid. Faqaala Abubakar wuxuu wa kaana rajulan raqiiqan, nin jilicsan buu ahaa. Yaa Cumaru, Cumarow, salli tuki binaas, dadka tuki buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi, faqaala Cumar wuxuu yidhi: anta axaqu bidalik, adigaa iga mudan oo ku habboon oo igaga habboon. Qaala wuxuu fasallaa bihim, wuu tukiyey Abubakar tilka alayaami, ayaamahaasuu tukin hayey. Waa khilaafkii. Uma ina rasuula Allahi sal ilaahi wajada, wuxuu helay, min nafsi, naftiisa, khifatan, xoogaa fudayd, inuu maarata xanuun ka yar degay ayuu dareemay maalin. Fakharaja, waa soo baxay, bayna rajulayni, laba nin dhexdood, iyagoo weldaafinhayaan oo gamcaha labada dhinac hayaan. Axadumaa, midkood labada nin waxuu ahaa Alcabaas, dadkii waday Alcabaas waa ka mid yuu ahaa. Lisalaati duhri, salaad duhur buu soo baxay oo loo soo qaaday. Wa Abubakar luguhu dhul ku jidayeelay xanuunka hay rasuulka sal slam. Wa Abubakar yusalli binaas, dadka tukinhayey. Falamaa ra'aahu Abubakar, markuu arkay rasuulka soo baxay, dahaba, wuxuu gudagalay, yataakhara, inuu dib isu qabto oo dib maarata u siqo. Fa awmaa ilayhi nabiyu sal, wuxuu ishaaray an laa yataakhara, inuusan dhaqaaqin meeshiisa, uusan dib u bixinin, ku nagow buu yidhi. Wa qaala lahumaa, wuxuu ku yidhi labadoodii: ajlisaanii, i fadhiisiye, ilaa jambi, dhinaciisa. Faajlasaa, way fadhiisiyeen, ilaa jambi Abubakar, Abubakar dhinaciisa ay fadhiisiyeen. Wa kaana waxaa Abubakar yusallii, kii tukanayuu ahaa, wa huwa isagoo qaa'imun, isagoo taagan buu tukanayey. Muxuu tukanay ku dayanayey? Bisalaati nabiyi sal ku tukanayo, rasuulku raacayo weeye. Oo markuu rukuuco, wannaasu, dadkeena, yusalluuna, way tukanayeen oy ku dayan hayeen baa laga wadaa, macnaha ay ma'muumiin ahaayeen. Bisalaati Abubakar, Abubakar salaadiisii bay raacayeenoo markuu Abubakar rukuucay rukuucayeen iyo Allah akbartiisa. Wanabiyu sal nabiguna qaacidun, wuu fadhiyey. Qaala Cubaydillaahi wuxuu yidhi: fadakhaltu calaa Cabdillahi bni Cabaas baanu soo galay markaan Cayshe ka imid yaan Cabdullahi uu soo galay. Faqultu lahu, waxaan ku yidhi: alaa acridu, maan kuu bandhigoon kaaga sheekeeyo, calayka, dushaada, maa xadaatnii Caaishatu, wax ii sheegtay rasuulku iiga warran, can maradi nabiyi sal xanuunkiisa sal slam. Qaala wuxuu haati, keen buu yidhi, barbakeen. Facaradtu, waan u bandhigay, xadiidaha, warkeedii, calayhi, waan ku dul akhriyay warkeeda, waan u sheegay. Famaa ankara, muuna ka diidin, min xaggiisa shay-an, shay uu ka diiday ma jira, hayra annahu qaala, wuxuu yidhi: asamad laka, asamat, miyay kuu magacowday, laka adiga, alrajulu alaakhara, ninkii kale ee maarata nabiga la waday, maarata maxay ahayd, Cabaas, Cabaaskii dhinaca ka waday mooyaane dhinaca kale ninkii waday miyay kuu sheegay, alladii ninkaasoo kaana maca Alcabaas ahaa? Qultu waxaan may la may inuu sheegin. Qaala huwa, ninkaasi Caliyun weeyaan. Xadiidkan waan soo sheegnay, maarata maxay ahayday, waan soo sheegnay xadiid horey baan usoo sheegnay, usoo markaynu soo maraynay in uu ninka maarata maxay qaacidka lagu daba tukan karo ayuu daliil u yahay. Ninka fadhiya hadduu imaamku fadhi ku tukanayo inay dadku iyagoo taagan ku tukanayaan. Xadiidka horena waan soo ishaarnay ee rasuulku fadhiistay yidhi. Wallaahu aclam, sala Allah, alxamdulilah rabbil.